Etoobiya maxaa yaala? Naa dhulka fariista, wallaahi bilaahi tallaahi, fahmo wadaday martoo kale in ku wada.
Horta nini naag isxumeeyey ama video iska duubay ama waxay doonaan isku sameeyey, qofka idiin soo hormara, horta idinka maxaa ula qiirootaan? Qiiroodo oo niilo ooyo, beeljilaaca iga dhaafa.
Waa afar video, qaarkood soo aragteen, qaarkood kaleetana waa inay qarinayaan. Waxaa ogaan doontiin videoga gabadiisa.
Asxaabta waxaa ka codsanaya intayna barnaamijka inaan bilaabin waa in aad subscribe-ka dac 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 ay kaga siisaan, haddii kale.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel iyo video kaloo cusub aan rabnaa hawada inay soo marna. Asxaabtan cusub waxaan leenahay channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Ku kaleetana waxaan leenahay la joogitaankiina waa ku mahadsantihiin mar walba iyo waqti walba. Videoga aan rabo aan inaan dul istaago hal ma ahan, laba ma ahan, saddexna ma ahan, waa afar. Kow, labo, saddex, afar. Waa afar video, qaarkood soo aragteen, qaarkood kaleetana waa inay qarinayaan. Waxaa ogaan doontiin videoga gabadiisa. Dabcan dhacdada dhacday, gabadhii waa ka xunnahay. Dabcan video waa soo daawateen oo shalay galabtii aan soo dhigay YouTube-kayga. Maasha Allah, asxaab badan ayaa nagu soo xirantay oo nagu taageertay aragti ahaan, waa inaga mahad celinaynaa. Soomaali badan ay arrintaas ka danqatay oo runtii waxay u arkeen inay ahayd qalad dhacay, waxayna sugayaan cadaalad inay hesho gabadha walaasheen ah. Dadkii markay daawdeen wixii dhacay oo nin walbaba uu fikirkiisa ka soo hadlay, ragga hadda aad soo aragteen oo caanka ah qaarkood ee aragti ahaan aragtidooda waxay noqotay aragti ayaga bis u gooni ah, laakiin shacabka aan la qabin. Kulli ma ahan. Dad dalba adi ninba sibuu u fikiray, aan dhaho nin walba si u celceliyey. Markaas u fiiris, waxaan dul istaagi doonaa nin walba aragtidiisa iyo sida uu arkay dhacdada iyo shacabka markay daawadeen qaab noocee ugu falceliyeen. Waxaan ku sheegi doonaa video gabagabadiisa. Soo dhawaada.
Horta nini naag isxumeeyey ama video iska duubay ama waxay doonaan isku sameeyey, qofka idiin soo hormara, horta idinka maxaa ula qiirootaan? Maxaa ula qiirootaan? Waaya, gabadhii maanta video ayay soo duubtay, ninkii iyo niman kale ee nacasi ku leedahay. Waa dhegaystay, waa daawaday, waa dhuuxa miraha. Soo dhawaada. Horta gabar caadi iska ah oo gurigeeda joogta inta loo tago ama kiniin inta wax loogu daro waxeeda lagu samayn karaa? Maya. Markii niilo qiiroodo oo beeljilaaca iga dhaafa, xisaabtama. Gabadhan iyo ninkan hal guriyay isla joogaan, way fatay soo ma? Yaa qamri ismisla cabeen oo yaa laga riday, yaa kaniin la siiyey, tanka ma isla isticmaalayeen labadooda, mid miyaa tanka dhaafay? Waxaasoo dhan moogin annaga. Laakiin ma kula taha macquul gabar iyo wiil aanan waxba ka dhexayn oo balwad is isticmaal guri isugu imaado, gabar walaasheena rag wax ka suurto waa qaan aniga, gabar maskiina oo gurigiisa imaaday oo biyo qaboobay ka dalbatay kaniina mugu daraay habarteedii ka taha hadduusan ninka waalnayn? Jawiyaa la wada qaatay, ani sida ii muuqato waaye, waa la wada baashaalay. Qof baa limitka dhaafay, iyada waaye, ama asaa dhaafsiin karo ama iyadaa isdhaafsiin karto. Sababtana nadarta Xamar iyo Nairobi kusoo dhahay gabdho nimanka ka horeeya oo weliba ku dhahaya ee d magacyadooda waa ilaaba kiniinyaasha. Hebelfiin ayaa iga sii dhacooye, hebelfiin oo laba ah isiisaa kor ugu soo qaado kiniiniyaal. Maskaxdeedii ee weclada waa dhacee, inaan kor maskaxda u qaadaan rabaaye, kiniiniyaashaas isii. Anigu maskaxdaa qabsado waa yaabay. War ma gabdhihiyaa saara kiniiniyaasha weligay maqlane ee sheegay weyaan. Laba fiilne ma isticmaashaa, mid kalaa soo baxa, mid geeskaas ka leedahay, ayadoo iska barqaamaysa, ayadan waa soo bixine. Hoo midkaana labadooda kasii fiicane, hoo midkaana laleeyahay. Maxaa ula jeedaa? Gabdhaha maanta ayagaa naga horeeya, laakiin rag kale oo iyaga kasii ridayaa jiro. Maxaa ula jeedaa? Gabadhii maanta hadlaysay ma laga qaldan yaho video iyo
Aragti ahaan Boss wuxuu qabaa aragtidiisa in gabadhan falku dhacay horta uu ka xun yahay. Taa ayada waa sax. Ninkan waa la koray, dad badanaa koray, waa qaldantaa lahay, waa edabdarantaa lahay, gabadha Soomaalida u giftaa lahay.
Oday wax loo reebtay ma lahan, laakiin waxaan rabaa inaan fiiriyo qaabku asaga u fikiraayo iyo dadka asaga ku mashquulay qaabka u fikiraya ama dadka asaga aflagaadiya qaabka u fikiraya. Markaas u fiirisid, asaga wuxuu fikirayaa gabadhan haddii ay ahaan lahayd gabar aan ninkan raacin ama guriga uu ku ballamiyey aan tegin, dhibka maanta ku dhacay ku dhaceen. Waa aragtida Boss, waa kow. Wuxuu kaloo aaminsan yahay Boss, Cabdiqaar Boss aan dhaho, wuxuu kaloo aaminsan yahay markii falkan dhacay, soo asaga dhahay, markuu falkan dhacay gabadhan kitaab Quraan ma akhrinin oo ma xijaabneen, which means wax bay isla qasanayeen oo kadib qof unbaa fiilada u booday, qof u booday ayada noqotay. Ninka eedda wuu saaray. Dad qaar waxay u fahmeen inuu gabadha eed saaray 100%. Ma aha, 99% Boos wuxuu eedda saaray ninkuu eedda saaray gabadha ugu dambeysay. Gabadha eedda keli uu siiyey waxay tahay in oo raacitaanka ninkan ee raacday gurigeeda u raacday ee kuwa qalad ahayd. Labo, in oo dadkan wuxuu u sheegay inay dhegaysanin bis qofka ugu soo horeeya cabashadiisa ama oohintiisa, laakiin qof kale muxuu qabaa camal. Marka Boos aragtiisa wuxuu ku koobayaa, wuxuu dirayaa fariin oo ah in laga waantoobo in gabdhaha ay ku baraarugaan inay ragga noocan oo kale aaminin. At the point aan rabay inaan dib u soco, waxaan kaloo fiirinaynaa ninka la magaciisa aan dhaho Ayub Carlo aragtidiisa.
Gabdhahan maalin walba Fahmo keligeed maaha, kuwa kalena, kuwa hore waa la keenay, Fahmo waa la keenay iyadoo qaawan, kuwa kalena waa la keenaa. Sababtaysan u joojinayn ma ka siisin. Meeshii la rabay in jawaab adag laga baxsha, annagaa suuro u hayno. War waxay joojinayaan aan idiin sheego, ceebeynta gabadha ama gabdhaha Soomaaliyeed goorta ay joojinayaan anaa idiin hayo. Shan xabadood markii la laqsiiyo, wallaahi way joojinayaan.
Arrintan waa lagu taageeray, dad badanaa ku taageero, ani aan ka mid ahay. Waxaan lagu taageeray in warkiisa caddeeyey oo uu dhahay nin walba fal noocan oo kala sameeya in la qabto, dadka la horkeeno, shan xabad ha loo dhiibo, dhag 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 ha laga siiyo. Taasi marka waxaa kasoo baxaysa in qofkii maanta qalad sameeyey uu beri ku laaban karo, uu ogyahay ciqaabta sugayso. Ayub Carlo waxaan kaloo hadalkiisa ka fahmi karnaa in runtii qof markuu dhib noocan sameeyo aan lagu taageerin qabiil iyo wax lamid ah. Dad qaar hadda arrinta ku kala jabay oo qabiil ku taageera ninkan. Cabdiqaar Boos waxaa lagu eedeeyey inuu edeb daran yahay oo commenta lagu soo gala, odayga waa qaldan tahay, gabadha Soomaaliya u gaftay, gabadha caysay, gabadha sharmuut ka dhigtay. Odayga wax loo reebtay malaha, waa kabaa lala dulmaray. Ma aqaan odayga soo caawa ku seexan markaas u fiirista. Ayub Carlo arrintiisa shacab ahaan, dadka shacabka Soomaaliyeed oo ku taageereen, ani kula hadlaya waan ku taageeray. Macnaheeda maaha in oo Cabdiqaar Boos aan kasoo horjeedo fikir ahaan, laakiin Cabdiqaar Boos waa candeeyey suu u fikiraya asaga. Suu u fikiraya waxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa banaankiis mara mariiskeed ma qabsato. Qofka hadduu banaanka maro, shaatigiis nadiif u ahaanaa. That is the major point uu ku taagan ninka Cabdiqaar Boos. Inaa video inuu dheeray ma rabo, aan ku socona CK aragtiisa.
Aan ku dhahayay gabar kasta oo lasoo qarxiyo ama gabar kasta oo wax laga hayay la keeno, hadda waxaa u sabab ah number one iyada inay TikToka dhexdiisa iskaga waasho. Haddii TikToka dhexdiisa aad doonaysid caan inaad ka noqoto, gabaray, gabdho fara badan oo waxaa jira adiga kaa horeeyey oo TikToka dhexdiisa caanka ah. Dance way sameeyaan, rag iyo dumarba waa la sameeyaa. Gabaray, marka adiga maxaa kuu geenaya in kadarey aad samayso, in attention dheeraada aad samayso gabdhaha ka?
Runtii waa loo kala jabay. Dadka qaar waxay dhaheen si Kenya waa weli waa gafaysaa, si oo indirect u gafaysaa, laakiin wuxuu CK ku taagan yahay 100% oo ah oo in lagu taageeray ay mudan tahay. Maxaa la dhihi jiray, way jiraan gabdho badan oo caan ah. Sababta ugu weyn ee gabadhan ee saa u sameysay, CK iyo dadka oo runtii caqli u saaxiibka waxay qabaan in ay bulshada Soomaaliyeed ay kow ka tahay. Macnaheeda maxaa in bulshada Soomaaliyeed ay waxaan u badanay dhammaanteen, ani aan ku jiro, in markaa aragna wax munkar ama wax xun ama wax waxbay kasii xun yihiin inaan xiisano qofka support aan ku siino. Hadda maalin dhexdaas gabadha waxay samaysay TikToka, waxay haystay followers aan dhaho 1000, 2000 camal ay haystay. Markii waxaan sameynaysa wax ceeb ay samaysay oo inta oo runtii naasay soo bixisay ee saan dhahday ee caay ku aruurisay. Habeenkii kale aan fiiriyo waxay haystay 200,000, hadda 300, 400 camal ay sii maraysaa. Waayo qof markii wixii lagu dhiirigeliyo asagana wuu sii wadaa. CK marka point wuxuu ku taagay oo ah Gabadhan caanay rabtay inay noqoto caan. Wadadii ku noqotay waxay ahayd TikTok, waxay kusoo gashay waali tii ugu xumeyd. Marka wuxuu tagay asaga 100 gabdhood caan ah ayaa jiro oo Shushu Cabdalac ay ka mid tahay, milyan abaaf ay haystaa. Shushu Cabdalac waxaan usoo qaadanaya waxay tahay waa qof markaa aragtid ayadoo aan isqaawinin, ayadoo aan macnaha wax oo bulshada ay ku nacayso aan la imaanin, ayadoo sharafteeda ilaalinayso, ayadoo oo runtii dulmi oo macnaha oo familigeeda waxaa rabaa wax dhibaato familigeeda u imaanayo oo ah, waayo gabadha markay ay mar walba ceeb ku sugan tahay oo bulshada ay caynayso oo bulshada ay waxyaaba dhaqan xumo ku wado, familigeeda waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan, oo waan run ay dhibsanayaan. Dhibkaas markay dhibsanayaan waxaa laga yaabaa inay caqabad u noqoto familiga oo ay u arkaan macnaha. Xitaa hadda kahor waxaa maqlay in gabadh caan ah oo Maraykanka caan ka noqotay in familigii ay ku kaliftay inay magaalo ugu guuraan, magaalo kale cel degaan, ay bulshada ka cararaan markaas u fiirsid. Marka Shushu Cabdalla hadda waxaan usoo qaato wax kale maahan. Inta badan fansigeeda markaa dadka taageeraysa markay fiiriso, ayada fanska markay fiirisid, waxay ku ammaanaan in xijaabka ay ilaaliso, asturnaanta ay ilaaliso, oo qof iska dheer ah, iska bashaaleyso, oo haddii bini aadankana dee marka uu milyan dhex jiro maanta kuli qof caan ala kulmaysa, marmar waxaa laga yaabaa marmar kuwaasoo qaandhahay fartaysaan u taagtay iyo gacantaysaan dhahday iyo gacanta inta aragna iyo waxyaaba noocaas marka laga tago oo Soomaalida macnaha ay faar ku raadiyaan inta badan. Laakiin ayada 100% waxaan siinaya inay tahay gabdhaha Soomaalida kuwooda caanka ah ee milyanka ama abaaf haysto ama intooda caanka ah milyan gaarin qasa maaha, qofka uga xijaab asturan inay ayada tahay. Way jirtaa gabar kale oo fanaa iyada la amaano, laakiin dhawaan la waayay magaceeda igambiyey oo la guursaday, ilmo dhashay. Hadday xasuustaan aa garataan, commentii noogu sheega ayadana. Laakiin waxaa fiican CK pointiis waxay tahay si dadka camal noqo, is aruuri, wax kale maaha. Midda uga daran tan waa oo aan rabo inaan la wadaago oo ah gabadha ayadana la galay.
Hadda Etoobiya bay ka shidantaa, gabdhihii dhan Etoobiya aadeen. Etoobiya maxaa yaala? Naa dhulka fariista. Wallaahi bilaahi tallaahi, fahmo wadaday martoo kalaa in ku wada dhacayso. Wallaahi inaan been idiin sheegaynine, anayba wax ii wada jirjaranooyaan. Joojiya abaayey, abaaye joojiya. Waa iska soo baxaysaa. Waxay dirirta waxay u wada aadeen hadda ka hor Puntland u shidneed, Garoowe, Garoowe isku wada ururiyeen, waa ka soo carareen. Hargeysa hadda shidan, waa la soo cararay. Hadda Etoobiya Addis Ababa shidan oo saa la iskugu ururinaa. Cil lagu degaayo ma la yaqaan. Fiiriya dimaashiya, cil lagu degaayo lama yaqaano. Boorsa iskaga kaa cabaysan, waa iska socotaa, tigidaa iska jiran xataa maxaa ma ahaan jirin laakiin.
Taaganta ayada in oo safarada faraha badan gabdhaha joojiyaan oo runtii mar meel ay u safrin oo is ilaaliyaan oo runtii ay safaradan ay soconayaan inta badan joojiyaan, oo gaar ahaan Etoobiya. Marka dhibaatada meesha ka taagantahay halkaas ma la dhihi karo oo tusaalahaan hadda gabadhan dhibaatada qabsatay dalkeeda hore ka qabsatay, magaalada Muqdisho ka qabsatay, Etoobiya kama qabsanin. Ayadana waxaa lagu dacaayaday in ay wado hadallo oo strabib camal ah, ma aqaano ma gabdhaha ishaya, Allahu aclam, ma garan karay. Hadda ka hore waxaa la dhahay gabadh ama godka kaaga jirto ama guriga kaaga jirto, mama Soomaaliyeed anima dhihin, which means hadda Huda Amuun waxay ku taagan tahay ama god ku jira ama guriga hooyada ku jira aabaha ee socodka badan joojiya, marba meel aa shiidanaysaan. Waxay tiraysaa un waa sheekada Farxi Kabara dhehaysa, kala reeba, wax kale maaha. Asxaabta, videoga rabo inaan nila wadaago oo inta badan aragti badan laga kala bixiyey. Markaasi u fiirisid shacabka Soomaali, nin walba aragti gooni ka arkay dhacdada gabadha qabsatay. Nin walbaba waa qaab u hadlay, dad badan caana ka hadlay. Inta keliya maahan, inta waxaan usoo qaatay waxay ahayd inta uga saameynta badneed bulshada ay reaction ka bixiyeen ama ay u arkeen inuu qof qaldiyan, qofna saxsan yahay. Hadda Ayub Kaarle camal waxaa lagu ammaanay inuu dul istaagay dhacdada gabadha, si daacad u dul istaagay, aragtidiisana uu ka dhiibtay, asagoo runtii fiiriyey maxaa la dhihi jiray natiijada ka dhalan karta berri qof kaloo ayada lamid lagu sameyn karo oo ayada keli kumanaan doonin. Qof walba waxaa sameyn, nin walba waxaa sameyn, tiirka la geey, shan xaba loo dhiibo. Waa sidoo Ayub Kaarle dhahay, soo aragteen. Sikii wuxuu aaminsan yahay in caan la noqdo, laakiin ayadoo asagoo qofka asturan yahay caan noqdo. Kuwa qaar waxay leeyihin sikii nafta waxaa kusoo caanbaxday faar, gabdho badan lagu hodaa qaawin jirtay, gabdho badanaa ceebtada banaan keeni jirtay, ma xishoon jirin. Hadda markaa milyan gaarta is aruurisay. Oday communities waa lagu rifay oo meel lagu saaray, oo waxaa la dhahay haddii oo faartaas iyo gabdhaha heysaya caanka ah aad dabageli lahayn oo ceebtooda banaanka aa keeni lahayn camal, heerka maanta ay YouTube ka gaartay maanta gaarteen camal.
Wacdi iyo muxaadarada imaan camal. Odayga hadda waxaa le markuu milyan gaaray khamiis bilaabay cimaamad ya macnaha milyan gaaray camal waa banna ku jira camal. Laakiin beri hore markuu 100,000, 200, 300 maraya, waxaa naftaada waxaa leeyahay lugta ku furnay, sida hadda oo dadka qaar lugta ku furanta camal. Marka hadda saddexda qof, afar qof aan soo qaatay waa saddex nin iyo hal gabar aan soo qaatay: Huda Amuun, Boss, Ayub Carlo iyo CK. Marka Boss si xun loo karbaashay oo gabadhu eed saaray. Eed gabadha wuxuu u saartayna waxay ahayd labada eed uu saaray, laakiin gabadha waxaa inaa geshma ahayn. Qof dumar waa inaa ka xigto, waa haddana dhibaato haysto, haddana sii aragto dhibaato kale bulshada haddana kusii kacdo, waxaa laga yaabaa dhibaatada inay usii tarto ee nafteeda ay halis geliso. Asxaabta, video inaan la wadaago aragtidina waa inoo muhiim. Channelkana kusoo dhawaada 1001 jeer. Meesha aan rabna idinkana gaarsiin karo.